Ku dhowaad 50 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ka qalin jebisay dugsiga Ataqwa ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, kaasoo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Xalfad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen ardaydaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, culumowdiin, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo goobjoog ka ahaa munaasabadan quruxda badan ee lagu abaalmarinayay dhammaan ardaydii ka qalin jebisay dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Attaqwa. Ardayda ayaana halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan, halka labada arday ee ugu yaryar dugsigaasi ayagana la siiyey lacagga lagu dhiirigelinayay, taasoo ahayd lacagta dollarka Maraykanka ah. Ardayda ayaana xalfadaasi waxa ay ku soo bandhigeen nashiidooyin soo jiitay quluubta martidii halkaasi ku sugnayd. Munaasabadaasi ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid a macallimiintii ka soo qayb gashay, iyagoona bogaadiyey horumarka ay sameeyeen ubaxyada yaryar ee ka soo baxay dugsiga Attaqwa. Sidoo kale waxa ay kula dardaarmeen in ay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda waxbarashada ee dhanka xifdinta Qur-aanka, waxayna u mahad celiyeen macallimiintii wax soo bartay. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay waalidiintii goobjoogga ka ahayd xalfadaasi quruxda badan ee kulmisay ubaxyada maankooda lagu beeray qowlkii Eebe.
Waxaan u duceynaynaa ilmahan yaryarka ah oo Qur-aanka dhameeyeen oo 7 jiryaal ah, Faysal iyo Yusro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ha xifdisiiyaan leenahay, macanihiisana ha baro, kuwo mashaa'ikh ah oo culummo ah Ilaahay ha ka dhigo. Sheikh ka soo qayb galay xafladda ah, Sheekh Maxamed Axmed Abuukar, jazaahu Allahu khayr aljazaa, ayaa Faysal wuxuu fiihaa waalidkiisana ugu dhiibay $50 ayuu waalidka ugu tuuray oo bii balaas ah oo ugu tuuray. Marka 50kaas doolar ayaa la siiyey. Faysal waxaan leenahay mid Qur-aanka oo mashaa'ikh ah oo loo soo xiraysta Ilaahay ha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta meeshaan waxaan kusoo jeedi doonaa tafsiiru lqur'aan, Suuratu Lacraaf waa suuratu lmakiya. Waxay kusoo degtay magaalada Maka. Waxay ka mid tahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalmihii oo jooga magaalada Maka suuraddii kusoo degtay ay ka mid tahay. Wa aayaatuha, aayaadkeeduna waa 206 aaya. Ina rabbakum, rabbigiina, Allahu alla waaye, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati niriryaalo waalarda dhululyaalo fii 6 ayaamin maalmayaalo 6 ah, suma dabadeed istawaa alla wuu saro maray cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka saro maray. Yuqshi alla uu daboolay alleyla habeenka annahaara maalinta, yadlubu uu dalba huu leylka annahaara maalinta xasiisan degdeg. Washamsi qoraxduu abuuray, waalqamara dayaxuu abuuray, wannujuumu xidiguhu abuuray, musakharaatin xaalayin kuwa la leeliyay biamrihi Ilaah amarkiisa. Alaahooy lahu alle alkhalquna abuursaa u sugnaatay. Tabaaraka Allaahu alle kheyrkiisaa batay, rabbulcaalamiina makhluuqa rabbigiisa. Udcuu barya rabbakum Rabbigiin barya tadarucan xaalaa tadarucaysaan wa khufya idinkoo qarsanaysaan.
Suurata Aali Cimraan hadda gabdha akhrinaayeen, alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Lidaalika alla weyne jalla wacalaa in la weyneeyo towxiidkiisa si diqa loo qaato, la iska ilaaliyo shirkiyaadka iyo waxyaalaha buriya. Qur-aanku waa ku badan yihiin. Alla markuu nabiga amrahay sala Allahu calayhi wasalam inuu nabigu uu bar axkaamta tashriica ummadda, wuxuu ku bilaabay towxiidka. Mar kastaba nabigu markuu dhawaaqayo wuxuu ku dhawaaqi jiray towxiidka in la ilaaliyo, shirkiga la iska ilaaliyo.
Waxaa mahadle Allah subxaanahu wa tacaala isuukaya keenay munaasabadan qiimaha badan leh, taasoo lagu tacdiiminayo oo lagu sharfayo arday khatimtay Qur-aanka Kariimka. Markaa mujeedaa munaasabada aadka iyo aadka u qiimaha badan leh oo xiriir kale leh kalaamka Alle iyo weyneyntiisa iyo tacdiimintiisa.
Iyo sharfidiisa iyo dadka xambaaray ama camalkooda iyo shaqadoodu uu yahayba barashada Qur'aanka iyo baridiisa, xurmayntooda iyo sharfidooda. Munaasabada qiimaha badan leh oo aan kasoo qayb galnay, Allihiina soo waafajiyey aan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo maaragtay howlwadeennada iyo qabanqaabiyaasha iyo waalidiinta iyo ardada munaasabadan maanta isku soo dabariday ee ayaga gacanta weyn ku lahaa ee inoogu yeeray. Ayagana Allah kadib waa u mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay soo bixiyeen, muddo dheer ay soo qaateen, waxbarasho ay soo wadeen ilaa ay soo gaareen maanta in munaasabadani ay qabsadaan. Intaa kadib, haddee munaasabadda maanta waxa loo qabtay waa awlaad, waa caruurtii, waalidiintoodii iyo walaalihii iyo macallimiintuna ay la joogaan. Mowduuca la tilmaamayna waa caruurtaasi barbaarintooda iyo tarbiyayntooda iyo hagaajintooda iyo toosintooda. Mowduucaas oo ah mowduuc aada u ballaaran. Maxaa dhaca? Waa mowduuc la socda nolosha oo dhan, maaha mowduuc macnaha hal maalin ama laba maalin ama saddex maalin ku eg ma ahane. Waa mowduuc nolosha oo dhan la socda, laga bilaabo canuga markii uu dhasho ilaa uu ka qaangaaro, ilaa asaga uu mowduucaasi la wareega, haddana uu aabbe asaga labto ama hooyo uu noqdo.
ألا إنه تنزيل وذكر والهدى، ففيه من الإعجاز ما لفكر عاجز تحدى به الأقوام فكل مفحم، فأكرم بتاليه وأعظم له أجرا. أيها الأمهات والآباء، ضيوفنا الأكرام، حفلنا المباركة، نحييكم بتحية من يطيب شذاها مسكا وريحانا وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسابا وسرورا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. نعم، أنتم أيها الآباء والأساتذة الكرام لكم منا جزيل الشكر، ومن الله الأجر على جرسكم على أولادكم، فشروا بإذن الله تعالى حساد ما زرعتم، فلن يضيع أجر من أحسن عملا.
Waxaan aqriyayaa tafsiir Alqur'aan Alkariim, Suurat Alkowsar. Waxay ka mid tahay magaalada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuu joogay magaalada Maka. Waa aayaatu aayada salaasa. Bismillaahi ilaahay magaciisa ayaa ku bilaabaya. Allah soo Arraxmaani naxariista guud naxariistay, Allah soo Arraxiimi naxariista gaaraaneed naxariistay. Innaa anaga acdaynaaka waxaa ku siinano Maxamedow Alkowsar, Rabbiga Kowsar loo yaqaano. Fasalli tukano Maxamedow lirabbika Rabbiyaa dartiis u udugo, wanxar gowrac lirabbika Rabbiyaa dartiis u gowrac. Ina shaaniyaka midka ku cadaysano Maxamedow wal abtar waa mid doogaan.
Wax badan ma sheegaayo, yaan la cabsanin, waa soo kooba. Sidaa u sabarteen insha Allahu tacaala usii sabra. Waxaan u mahad celinaynaa Allah jala jalaaluhu. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa madrasada Attaqwa maamulkeeda oo Macalin Liibaan u horeeyo. Thaalithan, xuduurka ka soo qayb gala ee soo sharfay munaasabadan waa u mahad celinaynaa, Allah barakeeyo. Waxaan rabaa marka kow ilmaha yaryarka ah ee majmuucaadka loo qaybiyey ee nashaadaadka noo soo jeedinayay weli looma ducaynin. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo, aamiin dhaha. Ilmaha yaryarka ah ee aqoontooda iyo macrifadooda soo bandhigay, indho badanaa soo fiirfiirinaaye, horta Allah barakeeyo dhaha. Cilmigooda iyo aqoontooda Allah siyaadiye, aamiin dhaha. Qaybta yartaa ee intaas kabacdi iga khusaysa waxay tahay waxa loo yaqaan tajwiidka, oo dadka qaarkood ay qaldaan oo ay dhahaan tawjiid. Tawjiid sax miya mase tajwiid baa saxa? Horta tajwiid baa saxa. Tajwiid marka maxaa waaye? Qur'aanka oo si quruxsan, macaan, wanaag loo akhriyo waaye. Ciyaalka yaryarka hadda maxay noo soo bandhigeen? Waxay noo akhriyeen Tuxfatul Atfaal kow dheh, waxay noo akhriyeen Aljazariya labo. Tajwiidkaas waa tajwiid cilmiya la dhahaa. Tajwiid kaleetaa jiro oo la dhaho Camali maxaa la dhahaa? Camali waaye. Camaliga marka maxaa waaye? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tajwiidkaas camali waaye. Laakiin ardada waxyaabahay noo akhrinaayeen, linuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini, falawalu lidhaaru qabla axrufi lilxalqi sittun rutibat faltacrifi, hamzun fahaa'un huma caynun xaa'un muhmalataani huma gayrun khaa'un. Tajwiidkaas maxaa la dhahaa? Cilmi waaye, soo maaha? Idan jamacuu bayna alcilmi ku dar waalcamal. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo cimrigooda, Allah barakeeyo waalidkooda, dembigooda Allah dhaafo, macallinkooda Allah u barakeeyo.
Waxaynu leenahay qur-aankaani waa hanuun Alla soo dejiyey, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Qur-aankaani waa caddayn ama mid kala caddaynaya xaqa iyo baatilka. Hada bayaanu linnaas, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nacam, aayado fara badan ayaa sheegaya rasuulka in la adeeco in waajib tahay. Ayib, marka qur-aanka axkaamtiisa marka la tirinaya bay culimmadu tiriyeen, siyaabo kala duwan ayay u tiriyeen. Qur-aanka axkaamtiisa haddii loo sheego si kooban, saddex qayba loo qaybin karaa oo kale ah: axkaam ictiqaadiya, labo, axkaam akhlaaqiya aw khuluqiya, saddex, axkaam camaliya. Alaxkaam alsharciya alictiqaadiya, alaxkaam alsharciya alakhlaaqiya, saddex, alaxkaam alsharciya alcamaliya. Axkaamta camaliga ah way sii qaybsamaysaa, axkaamta camaliga ah way sii qaybsamaysaa, laakiin inta aanan qaybin axkaamta camaliga ah, taqsiimkan thulaathiga ah ama axkaamta qur-aanka guud ahaan inta laysku duuduuba loo qaybiyo saddex qaybood, culimmada qaybo ka mid ah u qaybiyeen, qaybo kalena tirada intaas way ka badiyeen oo saddexda aan sheegnay waxay ku kordhiyeen. Waxay dhaheen alaxkaam alictiqaadiya, alaxkaam alakhlaaqiya, alaxkaam alcamaliya, alaxkaam alkowniya, aayadaha koonka ka hadlaya. Nacam, wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, ina fi samaawaati waalardi laaayaatin lilmu'miniin, iyo maxaa la yidhaahdaa, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyl, suuratu Aali Cimraan iyo suuratulbaqara. Aayado meelo fara badan ku jiro oo ka hadlaya koonkan, bisha abuuristeeda, qoraxda, dhulka, cirka, hawada, dabaylaha, waxyaabahan oo idil iyo xitaa bani aadanka, maxaa la yidhahdaa, waa aayadaha koonka ka hadlaya. Aayadaha koonka ka hadlaya waxay dhahaan alaxkaam alkowniya kusoo kordhiyeen. Markay ku afarayeen waxay ku dareen alaxkaam alcibariya, axkaam la xiriirta cibro qaadasho iyo waana qaadasho, oo waxaa laga qaadanayaa aayadaha ka hadlaya ummadihii hore iyo rusushii loo soo diray iyo wixii dhex maray.
Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dayno ardaydan qalin jabisay iyo dafcadda ku soo xigto iyo kuwii ka horreeyaba. Faysal Maxaba waxaan guddoonsiinayaa $50. Cimraan soo kor, waxaan guddoonsiinayaa $50. Waxaa sharaf inoo ah in lagu daydo ilmahan xafladooda aad iyo aad ayay qiimo badan tahay. Waa Qur-aanul Kariim, xafladaa lagu dhiibaa, aroosaa lagu dhiibaa, meel aan mudnayna ku dhiibnaa waa ogtihiin, mana wanaagsano. Waxaa xaq ah oo waajib ah maantaoo kale in lagu bixiyo meesha mudan oo ah diinta Islaamka. $50 Macallin Liibaan ayaa guddoonsiiyey, 50-na anigoo hooyadiisaa ugu daray. Marka waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xiray maamulaha guud ee dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka Attaqwa, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay xarunta barashada Qur-aanka Kariimka iyo ardaydan heerarkii kala duwanaa ay soo mareen iyo sidii mar walba usoo saari lahaayeen arday mustaqbal wanaagsan oo ku leh bulshada iyo dalkaba. Xarunta barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Attaqwa ayaa waxa ay mar walba u taagan tahay in ay soo saarto arday ka dhisan dhanka Qur-aanka Kariimka ah.
Allah subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay na soo waafajiyey khayrkan noona kasay ay mahaday u sugnaatay. Intaas ka bacdi waxaa mahad iskale dadka sharafta leh oo mashaa'iiqa oo meelo kala duwan noogu kala yimideen oo dacwadood iyo khayrkoodi ilay darteed noogu sheegeen. Waxaa haddana mahad iskale dadka Waalidiinta ilmahan maanta waxaan soo bandhigay oo quruxda badan leh ka soo shaqeeyey. Macallin keligii wax ma qaban kariyo. Soomaaliduna waxay tiraa fal kaligeer fool ma dhaqdo. Marka maalinta intaas ayaan u mahad celinaa. Uma intaas ka bacdi waan u mahad celinayaa ardadii maanta intaan ay madax hor isugu timid. Waxaan u rajeeyaya kana in Ilaahay barakeeyo waalidiintii iyo waalidiintii dhalanba, Ilaahay uu ka barakeeyo, Ilaahay shar iyo shaydaan uu ka xijaabo. Intaas ka bacdi waxaa jirta waan faraxsanahay waana naxsanahay. Shalay oo arbaca aheed wuxuu Alla qadaray anoo ifiitadii xafladda qaybihaaya waalid waalidiinta ka mid ah ilmaha ay qali jebiyaan inuu xijaabtay. Annagu xafladdan ka soo qaybgeli rabiyay. Waalidkaas waxaan leeyahay Allah ka sabar siiyo ilmihii iyo qaraabadu ka baxay, asugana Ilaahay kitaabkiisii midig ha ka siiyo, qabrikiina ha u waasaxsho. Waa shala aadan u naxnay, bal ay dugsiloogu dhaheen xafladda ma la baajiyaa maadoo waajib dhacay. Waalidiinta meydkii ka dhaca waxay dhaheen maya, la baaji maayo, qadarullah yafcalu maa yashaa, waxa la qadara waaye. Marka taasna waa jirtaa. Qof kastoo muslima oo u ducayso qof maanta rabta inay faraxdan ka soo qayb gasho, nabiguna wuxuu yidhi innama alacmaalu binniyaat. Niyadiisa waxay maanta waalidkaas ahayd aabbow ahay Allah u naxariisto inuu xafladda yimaad oo uu kelamidiisa ka jeedsado amba uu ka soo qayb galo. Alla mauban qadarin, Ilaahay subxaana wa tacaala ma u qadarin, laakiin waxaan u rajaahaynaa wax fiican oo yuxsharu maata calaa maa maata calayhi yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku waxay ku tagtay ayaa maalinta qiyaamo lagu soo bixinaa. Ilaahay khayr idin siiyo. Waxaa mahad iskale ragga xafladdan wadaan oo akhyaarta dhallinyarta shalay ilaa xalay dhallinyaro gaaraysay, macallimiin iyo mashaariic isugu jirta 10 gaaraysa ayaa hawshaan wadeen. Aniga ballee yidhi niyo fadhigaba ka kicin. Marka Ilaahay khayr ha siiyo.